Bulshada rayidka ah dhammaantiin waa inay salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa shirkan abaabulkiisa oo gurmadka abaaraha ah iyo in la soo jeediyo dareenka bulshada, laguna soo jeediyo in dadka loo gurmado xilligan adag ee abaaraha ay jiraan. Runtii waa dadaal weyn. Sidaa la socotaan, abaaruhu iyo biyobaxadaba waa laba arrin oo aan beelaha u nahay, bulshada Soomaaliyeed ay beelaha u tahay. Marna inaan biyobaxo iyo ka barakacno, marna inaan abaar iyo aafo abaar ka timid ayna qabsato. Labadaba midna waxay u baahan tahay waa asalka mushkilada oo dal Soomaaliya oo kaleeta ah oo khayraadka Ilaahay siiyey, hadday tahay dhinaca webiyada, hadday tahay badda, hadday tahay macdanta iyo khayraadka ku jira, inaan sanad walba marna barakacno oo ka barakacno biyo baxo, marna aan ka barakacno abaar. Runtii waa asalka mushkilada in laisla fiiriyo u baahan. Waxna waa waxa ka dhasho oo la tacaalayno maalin walba, oo ah dadkii in loo gurmado ama dadkii in la caawiyo ama dadkii in loo samafalo. Hadda waxaan u taagannahay asalkii mushkilada inaan daaweyno. Maanta uma shirsanin saan filayo. Waxaan u shirsanahay wixii ka dhashay ee dhibaato ah inaan u gurmano. Sidaas daraaddeed ayaa Soomaalidu mar walbaba waa isbixi jirtay. Waxaan ku baxsan jirnay oo waxaan la yidhaahdo social value-ga ama social capitalka, waxa annaga laga dhawaajiyo ah isku damqashada iyo dareenka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada oo ay asal u tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna ay asal u yihiin. Labadaasaan isku bixinnaa, laakiin waxaan u baahannahay mar kasta ay naga dhammaato inaan gurmanno ama aan biyobaxa ka gurmanno ama abaar ka gurmanno, way nagu soo noqotaa haddana. Marka taas nafteeda inaan su'aalo iska weydiino ayay u baahan tahay. Runtii waxaan ku xoojinayaa baaqayga intii iga horreysay ay ku xoojiyeen dadka Ilaahay waxsiiye ee ganacsada ugu horreeyaan inay dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo oo dhammaanteen aan u istaagno. Warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa uun keliya arrimaha doorashada, laakiin inay ku soo jeediyaan dareenka dadweynaha, u soo jeediyaan abaaraha oo shirkan iyo shirar lamida iyo sidii loo gurmo jiroo la yaqaano Soomaalida siday isugu gurmo jirtay oo abaaraha isaga gurmo jireen oo biyobaxada isaga gurmo jireen. Runtii inaan isaga gurmano waa loo baahan yahay ayada nafteeda, oo aan mar kasta ahaano dad iskaalmeeya. Oo hadda waxaa la sheegay predictionka ama saadaasha inuu roobka guga naftiisa oo yaraa doono, inaan roobdoonka badino oo culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka ahlowdiinka ah intaba ay dadka ku waaniyaan inaan roobdoonka badino, si Ilaahay uusan nooga baajinin roobkaas guga oo aysan abaartu u gaarin macluul aysan u gaarin. Inaan gurmadka xoojino runtii oo aan isku gurmanno intii tabarteenna ah. Dalkeenna hanti la'aan ma jirto, xoolo la'aanna ma jirto, deeq la'aanna ma jirto, laakiin maamulkeedii iyo maareynteedii iyo soo saarkeedii yaa naga maqan. Hadda ka hor aniga waxaan la kulmay anigoo abaar u gurmanaya nin 5,000 oo neef ari iska leh, 5,000 oo neef oo ariya u haystaa, ceel oo biyo ka cabana ama barkad oo biyo ka cabana ma haysto. Marka waa wax lala yaabo xoolaha intaas la eg qofkaas waxa uu ku qabanayo oo abaartiyaana ka laysay. Xilligii abaarta aan la joogin ee aaranka la joogine wuxuu ka tabcaday xoolahaas ama uu kaga gaashaantay ma jirin. Marka dad wax haysta waa nahay, dad hanti haystana waa nahay, dad dhiifoon oo wax istarana waa nahay. Runtii hadda deeqaha laga sheekeeyey Soomaalida beesha caalamka laga filayo waxaa ka badan oo half a billion ama 1 billion ku dhow deeqaha ka yimaada dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama inta shaqaysato isgargaartay intaba. Oo waxyaalaha aan uga baxsannay oon aan uga soo harnay ummadaha kale ee dhibaatooyinka caynkan oo kale ay ku dhacaan. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa ra-iisul wasaare shirkan abaabulkiisa iyo dadka ka soo qayb galay. Waxaana ku dhiirinayaa ganacsatada iyo culummada iyo bulshada rayidka ee dadka indhaha ah iyo siyaasiyiinta intaba. Waa waxa meesha maanta dadka isugu yimid, waa xooggii dadkii la dhihi jiray mala'a ama madaxweynta, inaan gurmadkaas dhammaanteen aan u wada duubanno, aan ka qayb qaadanno. Waana ka cudurdaaranayaa shirka oo in lay fasaxaan rajaynaya. Asalaamu calaykum.